Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samwada Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo design gareeyo ID cardka halkan ka muuqda, kaasoo aan ku baran doono coursekeena insha Allah. Haddii aanu sii guda galano cashirkeena oo aan Photoshopkeena soo shidano, waa kan Photoshopkeenii. Waxaan ugu horeyn waxaan tagi doonaa file, kadib waxaan ka dooran doonaa new, kadib halkan pixels ay ku qoran yihiin inches aan u bedelan doonaa. Kadib meeshan waxaan ka dhigi doonaa widthka 2.125, sidoo kale heightka ama joogana waxaan ka dhigi doonaa 3.375. ID cardka aan sameynayna waa ID card joogjoog ah ama protocol ID haddaad u taqaanid. Resolutionkana 300 aan ka dhigan doonaa. Kadib create aan leenahay. Waa kan ID cardka aan sameyn doono, noocaan uu noqon doonaa. Waxaan soo dooran doonaa rectangle tool, kaas oo aan ku wada jiidi doono ama dhammaan aan ku sallixi doono. Fontigaan ka bedeli doonaa, meeshaan aan double click ku siinaa, halkan aan tagi doonaa, bluegan aan ku shubi doonaa ama dark bluega, loogaan iskaga xiri doonaa si uusan u dhaqdhaqaaqin oo aan shaqooyin kale ah ooga qabsado. Marka hadda halkan iisoo fur. Marka waxaan soo dooran doonaa elliptical tool. Mastarada ilaa ay centerka iigey. Elliptical tool soo dooro, waxaad sameysaa ku sawir, color ka bedel. Colorkan isticmaali doona hexadecimalkiisa waa ka F7300. Hadda isla kan le Control J dheh, xoogoo kor u bixi. Colorka waxaad ka dhigtaa white ka dhig. Intaan waa sameynay. Haddana isla kan le Control J dheh, xoogoo kor u bixi, arrow keyga le taawo, kadib colorka waxaa ka dhigtaa orange ka dhig. Waa kan, sidaanu kuu noqday. Marka hadda waxaad sameynaysaa rectangle tool soo qaado, kan lock iskaga xir. Wax walba markii aad shaqo kale ka dul qabanaysa si aysan kuula dhaqdhaqaaqin, lockaa lisaga xirtaa. Labadan kalena locka iiga xir. Hadhow markaad rabtid lockgaas leh ka qaad bes. Lock wuxuu kuu sahlaa inaysan wax dhaqdhaqaaqaysan muujin. Marka intaas camal ku sawir, kana sare mari ka midkan oo kan ha ugu sareeyo. Xoogaa inta usoo, xoogaa hoos soo bixi, kor ku dheji. Marka waxaad sameysaa inta tag, meeshan oo roundedka looga suubiyo round oo u dhig. Sidaas camal markaad ka dhigtid kadib, hadda shift qabo, sidaan soo dheh, qaybtan dhan iska qari. Weli shift sii qabo, hoos usoo jiid. Shift markaad qabatid wuxuu kaa saacidaa in aad dhankaad rabtid u badin kartid, laakiin haddaadan shift qaban equal size u weynaana. Marar badan aan ku celiyey, markaa hadda ku laabamayna sharaxaadaas. Kadib colorkan orangigan ku shubi doonaa. Hadda si fiican looguma dareemi doono marka laga reebo qeybtan hoose, laakiin anaga qaybtaana muujin doono. Kadib hadda waxaan soo dooranaynaa elliptical tool. Maanta toolka ugu badan oo adeegsan doono wuxuu yahay elliptical toolka. Waxaan ka dhigan doonaa white. Way isdhexgaleen labada toolba. Marka layer cusub soo furo, white ka dhigo, okay dheh, soo qaado oo halkan la imow, xoogo yar weyney. Kadib Control J, xoogo yaray si aan sawir u gashto. Waxaan tagi doonaa file, kadib waxaan ka dooran doonaa place linked. Waxaan soo gashan doonaa sawirkeygii. Sawirku waan soo qaatay. Kadib waxaan ku dhihi doonaa clip mask. Waa kiisaa ujeedaan, hadduu kasoo muuqday. Hadda waxaan sameynaa meeshaan wada orangiga ah aan waxaan rabaa inaan u kala dubo, xoogo drop shadow ah inta geliyo, maadaama inta orange ay tahay ilaa intaan lineka uu soconayo, haddana se uusan ii muuqan oo halahan dhan uu isku furay. Marka drop shadow aan gelin doonaa. Kana right click dhihi doonaa, elliptical cube. Midkan waaye, midkaas ma ahan ee midkan waaye midka aan rabo inaan drop shadow geliyo. Waxaan tagi doonaa FX, drop shadow aan ka dooran doonaa. Ila fiirsha. Kadib inta zero camal xataa iska dheh, balse halkan 40 meelahaas camal geli. Waa kan, fiiri hadda xoogoo sidii hore uu ka qurux badnaaday. Wax kale kuma suubin, drop shadow aan tagay. Waxaa iisoo bixi doono saddexdan meel, waxaa iisoo bixi doono tabkan cusub. Kadib sizeka intaan ka gashan doonaa, spreadka intaan u rabo inuu kala weyneeyo sidaanaan ka dhigan karaa. Marka zero hadda ka dhigtay. Sidoo kale distancega sidaanaan ka dhigi doonaa. Ujeediina maleyna isbedelka.
Sidoo kale angle-ka waan bedeli karaa, opacity waan yareyn karaa, colorkana waan bedeli karaa, multiply iyo wax dhanna waan bedeli karaa. Okay aan leeyahay. Hadda intaasaan ku daysanaynaa. Hadda waxa keliya inoo haray waa in geesahan color cadaanan ka gelino. Wax kale ma sameyneyno. Waxaan soo qaadanaynaa rectangular tool. Kan lock iiga xir. Rectangular tool aan soo qaadan doonaa oo aan geesahan ku sawiri doonaa. Colorkaan siin doona waa white. Xooga geesaan u bixin doonaa ano arrow keygayga isticmaalayo. Shift qabo, intu soo jiid. Okay, intaas ku dayso. Arrow keyga isticmaal, intaas camal ku dayso. Lineka wax wada simihii camal markuu noqdo iska day. Alt qabo. Alt waa duplicate. Duplicate-ka caadiga Control J waaye. Haddaad rabtidna Alt keliyaad qaban kartaa. Waxaad kaga maarmaysaa inaad Control J aa qabatid. Duplicate plus drag and drop waaye. Adigoo duplicate gareynaya haddana booskaad rabtid dhigan kartaa. Marka inta waxaan ku qoranaynaa informationkeenii ahaa ID numberkeenii, magaceenii, waxaas dhan baa inta ku qoran doonaa. Marka aan ku horumarna magacii, waxaan ku qoranaynaa Cabdi Majiid Waa Beri. Hoosna waxaan kaga qoraynaa graphic designer. Macnaha hoostan ulajeedka waxaan lagu qoraa wax waaye qofkan skillskiisa ama titleka uu companyga ama markaaseyto uu ka joogo. Hadda titleka waxa waaye graphic designer waaye. Fontiga aada u yaray, fontiga isticmaaleysin iska fiiri. Fontigaan isticmaalayo Acrobat waaye. Qaybtan colorka ka bedelo, orange ka dhig. Qaybtan white-ka ahna u kala bixi farta, sidaan ooga dhig. Sidoo kale waxaad sameysaa xoogoo kuwan dhammaantood wada select garay, logo ku wada xiran. Logoga adigoo laka qaadin wax shaqaa ma ku qaban kartid. Marka waxaad sameysaa dhammaantood wada select garay, xoogo yar kor u qaad. Okay, intaas waa ku filan tahay. Marka hadda magacanna asagana kor u qaad. Bes, intaasaan ku daysanaynaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa rectangular tool, halkaanaan ku sawireynaa, halkaanaan ku jiideynaa. Wax kale kama wadna, as a line inaan u isticmaalnaan rabnaa. White aan ka dhiganaynaa rectangular toolkeenii. Hadda sidoo kale informationkeenii caadigaan ku qoranaynaa. Marka inta ID no oo lagala jeedo ID number. Sidoo kale halkanna date, DOF, date of birth aa laga wadaa, birth b, tab tab, kadib quotation. Halkanna waxaan ku qori doonaa email, emailka shakhsiga ama companyga. Sidoo kale qaybta ka hooseysana waxaan ku qori doonaa phone numberka. Hadda halkan waxaan gelinaynaa SW. Sizekan ku kordhinaynaa. Marka hadda wax way isku qasmeen. Waxaan ka sixi doonaa qaybtan propertieska, anagoo ka sixi doono merge layerska. Dhammaantood waa wada select garayn doonaa. Qaybtan propertieskaan tagi doonaa, kadib waxaan sixi doonaa labada line spaceka u dhexeeya iyo sidoo kale xarfaha spaceyada u dhexeeyo. Horta lineska spaceyada u dhexeeya 0 dheh, xarfaha aan dhehe xogo yar inta kastoo u bixi. Okay, intaas ku dayso. Sidoo kale ilaa 60 camal aan ka dhigta ama 50 le ku dayso, 60 waa badantahe. Lineska spaceyada u dhexeeya asaga sidaan iska dheh, weliba xoogo weyney, intaas camal ku dayso, kadib sidaan dheh. Fontiga sizekiisa aaduu u weyn yahay, waa yareyn kartaa. Meeshan 10 aan ka dhigay. Font colorka white waaye, white ka dhigo. Hadda front ID cardkaaga sidaasaad ku design garaysay. Hadda waxaa keliya front ID cardkeena inooga dhiman waxa waaye inaan inta logodeeni soo gashano. Logodeeni waa inoo diyaarsan tahay, waa soo gashanaynaa insha Allah. Waa kan, hadda waan design gareynay front ID cardkeenii. Kadib waan save garaysanaynaa si aan back ID cardkaan u design gareyno. Ilan ID cardka sida caadiga front iyo back uu leeyahay. Frontiga waxaa ku qoran informationka, backna waxaa ku back ID cardkana ama qaybta dambena waxaa ku qoran instructionka iyo qofkii haddii ID card ka lumo waxyaalaha la gudboon iyo waxyaalaha sita dhan baa ku qoran. Marka hadda waan save garaysanaynaa. Labada fileba waan ka dhiganaynaa, save as PSD iyo JPG labadaba waan ka dhiganaynaa.
Desktopkaan dhiganaynaa. Hadda frontigeena waa design garaynay. Waxaa bilaabanaynaa back ID card. Save garay asaga. Hadda magaca kusii bilaabo, frontiga le ka bedel, back ka dhigo, si hadhow safetaadan ugu qaldin. Kadib wax kale ma sameynaysid. Back ID cardkeenii fiiri bal asaga midkan siduu u yaalo, bilcagsi le waa asaga. Buluuga kor la mariyey, kadib laymankanita hoos lasoo mariya, sidaas le la sameynaa. Haddana informationka hortaga bixi, bixi informationka dhanba. Waxaan kaloo dhanna loo ka qaad. Wax kale ma sameynaya, dhammaantood ii select garay, Control T dheh, si aan xoogo transformkooda aan u arko. Iisoo dhaweey. Haa, hadda transformkooda waan arki karaa. Control 0 dheh, waa kaa. Right click, flip vertical. Waa inta aan rabno hadda. Waa kinaasa ujeediin. Kor u wad ilaa buluuga uu kor ka gaaro. Hadda qaybtii kore jirtay hoosaa lasoo marsiiyey, qaybtii hoos jirtayna koraa la marsiiyey. Markaan balse wuxuu markii hore kaga duwan yahay, horta buluuga looga iga xir xoogoo, qaybtan hoosaa loosoo dhigi doonaa, sababtoo ah informationa kor la rabaa in lagu qoro. Hoos soo dhig, intaan camalaa ku daysanaynaa. Ugu horeyn qaybtan markii kow aan sawirka gashanaynay, hadda waxaan soo gelinaynaa loogadeynii. Loogadeyni waatan, halkaanaan gashanaynaa. Qaybtan kale informationka waan soo koobiyeysanaynaa, waxaan qorayna maaha, waan soo koobiyeysanaynaa. Adigu waad qori kartaa. Waa kina informationka, wax kale maaha, instructionska la raacayo, haddii ID cardkan lumo meelaha lagala soo xiriirayo, waxyaalaha ka mamnuuca ah ID cardkaneti, sidoo kale waqtiga ID cardkan la sameeyey iyo waqtiga uu dhacayo iyo saxiixa, intaba waan soo koobiyeysaneynaa. Instructionki dhan si full aan usoo koobiyeysanay. Kadib halkan waxaa inoo dhiman barcodekii ama QR codekii, asagana haddaan soo gashan doonaa. Place linked, sawirkiis waa idin soo diri doonaa. Informationka xataa haddaad rabtin waa idin soo diri doonaa. Ciddii u baahan waa isoo weydiin kartaa, waa usoo diri doonaa. Haddii information kale aad gelin kartidna, ID cardkaaga informationkiisa camal haddaad gashan kartid waa aad gashan kartaa. Anaga hadda informationka inta aan geliyay waa kii ID cardkayga jaamacadda. Markaad mar labaad inaan qoran diidaa, sababtoo ah qoraalku waa taqaaniin oo textia idinkugu soo baray. Marka qoraal hadda la idima baraayo. Muhiimadda aan ka leynaa waxay tahay inaan isbarno design gareynta. Design gareyntana haddaa idin tusaybo. Frontiga haddaad design garaysid, backa wax dhibaataa malahan, Control J le leedahay, IT dhan baaba wada copy paste ah. Marka taasay lamid tahay designkan sidoo kale, asaga dhan waa wada copy paste. Hal shay baa soo dooranaysaa, 10 jeer, 20 jeer, intaasaad duplicate ku sameynaysaa. Micnaha duplicate maxaa? Paste in this place camal ay u dhigantaa duplicate-ka lagu sheega, ilaan wuu ku copy garaynaa, haddana isla meeshii kuugu paste garaynaa. Marka taas inaa ufahantiinaan rajeynaa insha Allah. Muhiimaddu qoraal maaha, laakiin muhiimaddu waxay tahay design gareyn iyo habka qoraalka loo dhigaayo. Qoraalka marar badan aan soo baranay. Marka maanta cashirkeena intaasuu ku egyahay, oo front ID cardkeena iyo back ID cardkeena labadaba waan design garaynay. Marka cashar kaloo kanka xiiso badan aan idin rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay inagu wada kulmiyo. Sidoo kale idinkan inaad soo practice garaysaan aan rajeynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.